Kuwa yidhi Etoobiyaan soo dhowaynaynaa, xabaddii shalay igu dhacday mid labaaday igu dareen, mid labaaday igu dareen. Waxaan leeyahay, war xildhibaanow, Ilaahay ka baqa, oo golo wasiirow, Ilaahay ka baqa, oo inta wanaagsan, inta wanaagsan waxaa la rabaa. Nin xun waxaa la yidhi haddii uu waayo nin fiicanoo qabta, wuxuu rabu ku dheelaa, wuxuu rabu ku dheelaa. Dadka isku caqli maaha. Haddaan maanta qadada fiiriyo Etoobiya, war wallaahi geedka u dhow ayadaa cunaysa, ayadaa cunaysa, ayadaa cunaysa, ka tegi mayso.
Waxaan ka xunnahay xaaladda maanta annagoo 20 jira amba 15 jir annagoo ah aan ku soo dhaawacnay inuu maanta nin xildhibaana oo dal qalankii haystaa inuu yidhaaho kuwii baan rabaa, kuwii axmaarada annaga san noo gashaan rabaa nin yidhi, oo haddana salka ii fadhiya, madaxtooyada ii fadhiya, oo aanan u tegi karin, oo isagu dalkii wax ka dhuuqaya, waa nasiib darro waay. Ummadda Soomaalida fayow oo caafimaad qabta oo allahood ka baqanaya oo waddaniga ah, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan leeyahay waad halgamaysaan, hadalkiina 24-ka saac waa lagu soo dhacaya, waana ku faraxnaa, wixii ka hooseeya Ilaahay baa og, waana ku faraxnaa. Marka garab ha la siiyo, Soomaali weyn ha waxaysato, dadka fayow oo caafimaad qabaa ha kacaan, dalkooga ha waxaystaan. Dal laysa siiyaa ciyaar ciyaar maaha. Ninka maanta yidhi halaygu dowladnimo ha laygu magacaabo, dalkaygii baan bixinayaa, waa khaayin khatara, waa khaayin waddan, waa dalku ciyaar maaha. Waxaa idiin sheegayaa, annagoo odayaal baan noqona, waa tegnay, raggiina naga soo horjeeda oo hadda da'daasa ayaa dalku idiin baahan yahay inaad kaalintii aad qabsataan iyo wixii idinla mida iyo kuwa idinla midkaa iyo wixii waxgarada inaad qabsataan ayaa la rabaa. Wax badan baa soo jira, 70 baanu maraynaa, 20 jirna waa ku gal somad gar. Marka waxaan idinku ducaynayaa khayr Allah idin siiyo, waa idin salaamaynaa, walaalay jiraad tihiin. Annagu halkaasaan mowqif ka marayna, mowqifkaygu saas waay. Dowlad goboleeda waxaan leeyahay, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsadee. Haddaad dowlad goboleed haddaad tahay, inaad dalkaaga u noqotaa la rabaa, inaad dalkaaga u noqoto ayaa la rabaa iyo dadkaaga. Ma aha inaad meel gooni wax ku wadda baad, inaad dowladda la ku xidhantana waa la rabaa. Waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka yaaba, kuwa leexsano, kuwa fiicanna waa u ducaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Haddaan nahay naafada xoogga dalka Soomaaliyeed, annagu qaran waajibkayga waan soo gudannay, waanu u dhimannay, waanu u curyaanay, dhiiggaygii waan u daadinay. Haddaan nahay xoogga dalka Soomaaliyeed ee berigaa jiray, waxaan leenahay dhallinyarada maanta naga dambaysa maalin walba waa raggeeda. Maanta dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leenahay cadowga u istaaga, sharaftiinna waxaa ku jirtaa inaad cadowga ka hortagtaan. Rag lamida waddankiinna qaadanhayo loo laleeha soo dhowow. Idinkii maxaa tihiin raggiin dhallinyarada Soomaaliyeed, maxaa tihiin? Istaaga, waddankiinna difaaca, nolol dambe oo sugaysaan ma leh. Marba hadday taagan tahay bad iyo berriba annagaa leh, xageed ku noolaanaysaan marka? Xageed u cararaysaan? Ma jirto. Waxaan leenahay markan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed dhammaantiinba waxaan leenahay qoriga qaata. Ninkii qori haysta, ninkii ul haysta, ninkii dhagax haysta, intaa ma dhanna, waa fuliyo axmaar, annagaa naqaana. Wallaahi wa billaahi waa fuliyo. Markii aad arkaan indha runa way didi. Annagoo 65,000 oo Soomaaliyeed baa 300,000 eryeynay oo intaas ka dhaafay Jamhuuriyadda Soomaaliya ilaa kii kale xoraynay oo ay u yeeratay Waarso, hadday tahay bahashii ahayd Kuuba, hadday tahay bahashii ahayd Ruush, 7 dal oo Waarsa ah annagaa gaadhsiinay. Caalankii intuu qaaday baalka xunkaa iyuu hordhigay Waars ka calanka Etoobiya. 65,000 oo wiiloo dhallinyaro aan hayn. Maanta idinkaa naga badanba, dhowr boqoloo kun oo dhallinyaro ah way taagan tahay. Wallaahi bayna joogi karin, iska dhaafee Baydhabo iyo meelaha ku dhowe mar horey dili hadday aragto rag diyaar, hadday aragto. Intaa ma dhanno. Waxaan leenahay dhallinyarada iyo ciidamada qalabka sida, war maanta inii baahan tahay waddanka u istaaga oo dadkiina iyo dalkiina xoraysta oo ka celiya cadowga. Kuwan xildhibaano ku sheegaa xildhibaano maaha, ninaanu hadugsanin. Weliba maxkamadda geeyo, cadaaladda nimanka hala waafajiyo. Ummadda dhagahoodii bay maaragtay way wasakheeyeen runtii. Muxuu leeyahay waxaana xildhibaan qaran oo yaa u tahay? Cadowgii aad rabay inaad ka difaacdaaba u yeeraysaa le kaalay aad u yeeraysaa, maxaad ku tahay xildhibaan? Matid.
Beenaalaate annagu nimankaa waa aad baan u dhibsannay, wayna taabanaysaa. Haddaan nahay naafadii weliba xoogga dalka Soomaaliyeed, waan ka xunnahay inaan aragno maanta dalkayaga oo lagu gogortamayo oo intaas oo loo kala goynayo gobol oo nin walba meel u la taagan yahay, oo aad baan oga xunnahay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, war israaca oo cadowga inagu soo duulay nimayo cidna cidna u turmaaye, in maadareyaal cadow ka hortaga. Wallaahi axmaari inay cidna u turaynin, nin walba beriya cuni. Kuwa hadda maanta saxaabada u tumaya ayaga kuwa horey la cun waa ayaga, waxay tahay male. War dalkiina difaacda, haddaynaa difaacani waxaad noqon doontaan addoon, ayagunbaad kabaha u qaadaysaan. Wax kaloo Soomaali xildhibaana ku sheegana waxaan leenahay ummadda Soomaaliya ka tashato, cid ina matalaysaa oo ina difaacaysaa ma jirtaa. Soomaaliyay ka kaca, iska celiya dadkan soo socda. Maanta waxaan ka xunnahay marka dalkii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed een saa ugu soo burburnay, een ugu soo curyaanay, een ugu dhimannay, oo maaragtay qubuuraha aan u gallay, oo ummaddii Soomaaliyeed naf iyo dadba ay ku waayeen, inay maanta axmaaradii iyo aan awalba naqiinay oo ilaa 64-tii ilaa 77 ilaa hadda aan joogno inaan dhagahayaga ku maqlayno rag xildhibaanno ah Soomaaliyeed u dhaartay dalka iyo dadka Soomaaliyeed bad iyo cir iyo dhulba inay difaacayaan, u dhaartay ummadda Soomaaliya xuquuqdoodii gacanta ku dhigay, loo calankii loo dhiibay, inay maanta dhahaan waddankii ay difaaci lahaayeen ee u dhaarteen oy dhagaha ummadda Soomaaliyeed ku ridaan ayagoo xildhibaano qaran ah, inuu dhaho cadowgii axmaarada ee dalkayaga haystay ee dalkii kale haystay oo 60% gacanta ku haystabaad. Oo hadda aan maqlayna taliyaha xoogga Itoobiya mar walba uu leeyahay 60% annagaa haysana. Soomaaliya maxay tahay? Wasiirkii arrimaha dibadda aan maqlayna siduu u hanjabahayo, ra'iisul wasaarihii aanu maqlayno uu leeyahay waa inay Itoobiya bad ay heshaa, waa inay dal heshaa, oo Itoobiya ay la taagan tahay oo ayna qarsanaynin. Ninka xildhibaanka maanta intuu shir jaraa'id qabtay ummadda Soomaaliyeed dhagaheedii ku ridaaya Itoobiya waa soo dhaweynaa, waa walaaladeenu, kaasi isagaa cadow ah. Ummadda Soomaaliyeed ha laga qabto ummadda Soomaaliyeed, kaasu inama matelo, inama maaragtay codkiina kuma hadli karo. Ninkaas annaga waan dhibsan, nimankaas xildhibaanada shirka jaraa'id qabta waan dhibsannay, waan dhibsannay, aad baan ooga xunnahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.